Communities that nearly one in three Americans call home have been struck by weather disasters in just the past few months. Hurricanes.
Saddexdii qof ee reer Maraykana mid ka mid a ayaa la dhibaataysan saameynta ay reebtay isbeddelka cimilada ee caalamku. Sidaasi waxaa sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden xilli uu la hadlayay warbaahinta goor dambe oo xalayta ahayd. Mister Biden waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay soo saarista tamar nadiifa, taasi oo aan waxyeelaynin hawada, islamar ahaantaasina aan dhib u geysanaynin caalamka. Kuleylka caalamka ayaa sii kordhaya tan iyo markii uu caalamka kusoo batay isticmaalka warshadaha iyo sidoo kale shidaalka. Hadalka madaxweyne Biden ayaa kusoo beegmaya xilli hay-adda la socodka cimilada iyo hawada dalka Maraykanka ee NASA ay soo saartay in 7dii sane ee u dambeysay uu caalamku wajahay kuleylkii ugu darnaa tan iyo markii lasoo saaray qalabka lagu qiyaaso cimilada. Balse tani ayaa imanaysa xilli uu Maraykanku ilaa hadda ka maqan yahay heshiiskii Baris ee 2015-kii, kaasi oo ku saabsanaa hoos u dhigga dikhowga hawada, iyada oo laga hortegayo in uu caalamku sii kululaado. Islamar ahaantaasina qodobada heshiisku uu dhigayay waxaa ka mid ahaa in ay dalalka warshadaha isticmaala ee uu ka mid yahay Maraykanka ay hoos u dhigaan 70% kaarboonka ay hawada ku sii daayaan. Yonis Cabdiraxmaan, Ariel TV.